Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan ka bilaabay duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo la sheegay in mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ayaa iyagoo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan waxa ay howlgalka ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sida la sheegay howlgalkan uu ku tegay deegaano dhowr ah oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga, islamarkaana Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro hoobiyaal ah ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana maalmo ka hor ay sheegeen inuu si dirqi ah kaga badbaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay sheegeen in diyaaradda uu saarnaa ay duqeyn la beegsadeen.